ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ugu yahay dhammaantiin meel buu dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaama. Hadda maanta waxaan rabaa wax yar inaan idinla qaybsado oo ah, maxaa la dhahaya, sidee baad aad u hagaajin kartaa qaanadahaaga iyo hab sidii aad maarkino ee ugu fudud aad u samaysan kartid oo hadhowdii shay walbaba meeshuu yaalo aad ugu hagaagaysid, wixii oon isku kaa dhex yacyacsaneen. Hadda meeshan waxaan dhigay alaabada, maxaa la dhahaya, lagu isticmaalo kastarka ama labeeniyado kale sidaad u taqaanid. Dhinacan waa iyagii, dhinacana waa sidadkii cabitaanka, laakiin dhinacaas hulkan waa labeeniyadii wixii ahay, qaybtaas dhan waa labeeniyadii oo hadda meeshan bakeeriga ka qaadayay. Bakeeriyadaas futada u dhuudhuuban oo dhan oo maxaa la dhahay meesha dhulka yaalo uu ballaaran yahay waa qaybtii ilaa iyo kuwaas dhaadheerka, waxaasoo dhan waa labeeniyadii, alaabadii maxaa la dhahay labeeniyada lagu sameysanayay ama kastarka lagu sameysanaya, hadba sidaad u taqaanid. Kuwaana waa cabitaankii oo watay garaafihii oo watay, maxay ahayd, bakeeriyada watay oo hadhowdii cabitaankaada kusoo shubanaysa, bakeeriyadiina aad soo qaadanaysid. Marka kuwaana qaybtan kore wixii kasoo haray ayaan qaanada qaybta hoose oo dhexe ayaan u kala qeybiyey. Kana waa labeeniyadii, iyagoo gaagaaban iyo iyagoo dheerdheer, iyagoo oo wixii kala nooc ahna hal meel ayaan dhigay. Wixii isku nooc ahna waan isxijiyey. Haddan kuwan buluug waaye, kuwan white waaye, kuwaas waxa waaye gaduud waaye. Ii sheeg, maxay ahayd, wixii isku kalar oo dhan meel ayaan wada xijiyey oo maarkino, maxaa la dhahaye, waxaan ka dhigay wax oo ii sheeg isku habaysan, waayo wixii hadhowdii saysan iskugu dhex yaacsamin oo wixii maarkino qaanadii markaad furtidna wax kuu kala habaysan. Dhinaca marka waxaan sameeyey dhoobadii ayaan dhigtay oo oon isticmaalayay oo aan sharaxaada ahayn oo maxaa la dhahay shaaha lagu caba. Marka bakeeriyada sidan ayaa laysku dul saaraa. Dhinacaas gadaalana waxaan ka dhigay karlihii oo maxaa la dhahaye shaaha aad ugu soo shubaysa ama qaxwada markay marti kuu timaado kale. Aniga tarmuuska saas uma jecli, waxaan jeclaa wixii oo fresh ah inaan kirlahaas kusoo shubto. Bakeeriyadii lagu cabayo waa kana shaaha, kuwaas kala seesarka ayay leeyihiin. Bakeeriyada seesarka leh sidaas ayaa laysku dul saaraa. Hadda saddex xabo oon aan isdul saaro waaye. Hortoodana bakeeriyadan ayaan dhigtay oo spacekii ka banaanaaday, bakeeriyadaas ayaan ku saftay oo cacadka. Marka qaanada ugu horeysa waxaan ka dhigtay dhoobadii, qaanada ku xigta waxaan ka dhigtay garaafihii iyo labadii iyo bakeeriyadooda. Qaybta kale waxaan ka dhigtay kastarkii ama labeeniyadii. Qaybta ugu koreysana waa iyagii. Markay iyagii ayaan waxaan ka dhigay qaybta ugu koreyso iyo qaybta dhexe haafkiisa. Qaybtaa marka dhinacaana waxaan u waxeeyey waxay tahay waa labeeniyadii, waayo dhinacaas kale garaafaha waxaan u geliyey qaanadan iima deeqaya. Marka bakeeriyadan way yaryar yihiin, labeeniyad ayaa loogu talagalay ama kastar sidaad u taqaanid. Marka iyagana dhinacan ayay iigu jiraan. Bakeeriyadii shaahiga marka waa kuwaan ahaa, iyagoo maarkino oo saddex nooc ah, midkan caleemaha balbalaarka leh iyo midkaas caleentiisa yaryariiska tahay iyo midkaas afka kore uun dahabiga ku leh. Waa leen iyo leen iyo leen kale iyo leen kale oo ku fadhiyo qalin ku fadhiyo, idinka anaa idin tusin doona haddii al yiraahdo. Kana waa hal leen oo biyaha cabitaanka caadiga dhaladii ah. Marka bakeeriyaashii waan isxijiyey, sidaas ayaan isku xijiyey. Iyo waxaa jira kuwo kaloo liisha. Meeshan waxa waaye alaabadii oo maarkino, kan waa kirle, laakiin intaas ka hore waa kii qaxwada, waa kii maxaa la dhahay isheeg waxa lagu sameysanaya mishinkii, kii kale oo maxaa la dhahaye doorshada lagu sameysanayay. Alaabadaas mishinkaas kor ma ii deeqayo, marka maadaama kor ii deeqeynin isku meel iima uu galayo. Marka labadan iskafaalana sidaan ayaan ka sameeyey oo waxaan ka sameeyey bakeeriyadii iyo bakeeriyadii kale. Marka waxaa jiro suxuuntii iyo waxaasna.
Mar kale ayaan idin tusin doonaa, qeyb kaloon ka sameeyey ayaan idin tusin doonaa, laakiin maanta waxaan idinla share garaynaya waxay tahay bakeeriyadii shaaha lagu cabayey iyo garaafihii keliya iyo kii kastarka, intaas keliya ayaan idinla share garaynayay. Waan idin tusin doonaa suxuuntii meeshaan dhigo, digsiyada meeshaan dhigo, kuwaasna waan idin tusin doonaa insha Allah. Isbuucii ama labadii isbuuc ama bishii mar ayaan idiin soo gelin doonaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo, sida qaanadaha aan u habeeyo, idinkana markaas fikrad aad ka qaadataan haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث.